Ka baxay walaalkeen Safwaan Halac oo runtii walaal.
Qof walba meeqaamkiisa ku ixtiraama, laakiin Ilaahay baa jeclaaday adduunkana qof.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii marxuum Safwaan Halac. Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii marxuum Safwaan Halac, walaalkeen. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ehelkii qaraabadiina Ilaahay samriye mana ka siiyo.
Diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, faamiligii, ehelkii, asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Safwaan Halac oo runtii walaalaan jecelahay ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa naxariista janno ka waraabiyo, gurigiisa u qaboojiyo, jannadana aan isku aragno insha Allah billahi kariim.
Iyo bahdii asxaabeed intaba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Aynu u ducayno walaalkeen kooda xukumanahay geerida.
Intaan ku xasuustaa waxay ahayd uun qof ixtiraam badan, qadarin badan, wanaagsan, dad jecel, qof walba meeqaamkiisa ku ixtiraama, laakiin Ilaahay baa jeclaaday adduunkana qofka Ilaahay jeclaadunbaa ka taga. Ilaahay baana inaga oofsaday. Waynu ku samraynaa, waynunu ducaynaynaa, ducun buu inooga baahan yahay. Jannatu Firdows aclaa baan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala.